Naxariisa ay gasho ma ogdo.
Micnaha adigaa naxariis ku gashaba.
Haa wallah, maanta ma aqaan, waa dhiman rabaayaa u maleeyay, naxariisaaba i gashaba maanta. Ani cudur haddaa maqlo fulayaan ahay, ma ogdo Daahiro, waa ka duceystaa wallah. Ilaahay asagana cudurka ha ka dulqaado, intii xanuunsanna caafimaad Allah siiyo.
Muhiim waxaa ah gabadhan cunugeeda yarka ah qofkii loo dhiibi lahaa, lagu aamin lahaa in laga tashto.
Haddee aabihiisaa joogee.
Bal arrintaas rabaa inaan kala sheekaysto.
Haa, marka aabihiis kala sheekaysta cunuga iyada.
Xubi soo qabta, Xubi soo qabta, Hana iyo Xubi soo qabta iyo Asma Daa'uus.
Waa ubax soo tuura ku dhaani gastiga ma arkee.
Yo, adi maxay tahay waayahan wax loo taagay?
Salaamu calaykum.
Haya, aawa Xubi?
Waa ku salaamay.
Ha, waa kaa qaaday.
See tihiin?
Waa fiican, Xubi aawo?
Xubi waa soo saaraa, sug. Hoosay joogtay, sug, soo qabsaa dhahaa.
Haya, suga, aan ku saaray mudareed. Haya. Waa markii ugu horreysay maxkamaddan saddex naag oo hal nin oo soo wada guursaday ay wada imaanayaan. Arrintan waxay ku fiican tahay in hoos loo dhaqo. Arrintan in baaris la geliyo. Arrimahan oo kale, maadaama Deeq maxkamadda uu ka tirsan yahay, waxaa la rabaa in la xalliyo. Deeq saaxiibaan nahay, in la xalliyo wax ka habboon ma jirto. Hoosaa loo xalinayaa. Aawo, ma joogtaa?
Daahiro, waxaa jirta gabar iidana faamiliga ah oo aad u caawisa Xubbi.
Abos.
Inaan soo qabtaa rabaa, Shukriyaa lahaa iidana. Shukri soo qabso. Ubax soo tuur, iidana aaday u caawisaa Xubbi.
Gaartay.
Daahir, may maqashaa?
Haa.
Waxay tiraahday WhatsAppkan kugu soo diray fariin yar, waxay igu tiraahday wax yar faamiliga la hadla, waa kasoo dhabaana, waqti isiiya. Telefoonay ku jirtaa.
Sugay, sugay marka.
Hadda anigu runtaan kuu sheegay, markii hore maan ku aaminin adiga iyo anaba waxaan moodayay wixii niiska sheekada iyo tumbaraac iyo wixii hablaadii.
Waxaa soo dhaqsatay maxkamadda iyadoo xeerad shaqa kala gelin lahayn.
Daahir, wax yar 2 minutes sug, way soo baxaysaa.
Daahirow, hees oo waxaa jirta oo iska jeclaa maanta dhan ilaa xalay iska dhegeysanaya
Daahirow, maxkamadda caawa ma waalanaysaa mise kiis degan waa kiiskan oo macquula?
Maya, waa saddex naagoo lasoo qabay oo Deeqa sowda guursaha maxkamadda waa saaran.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waa Dhulbaanta.
Caawa waa arrin xasaasiye.
Mid waa Dhulbahanta kow.
Arrinta Iska dhaaf qabiilada, naga dhaaf qabiilka baraacu kee, naga dhaaf qabiilka, ma rabno. Waxba ka fal.
Waxaa ka soo qaadaa saddex naag oo hal nin oo isla qabay oo la kala qarinayo, dacwo isku haysato.
Laakiin aniga arrintaas waxaan jeclahay haddaa iga yeelaysi in hoos loo dhaqo.
Ani saasaan qabay, Deeq Geesood habeen hore taasoo codsadee.
Wallaahi Daahir Fiiri Daahir.
Maya, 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 fiiri Daahiro, arrinta kale, gabadhii intuu baloogii ka qaaday isug u qoro, haddana baloogii ku celiyey. Deeq Geesood waxaa fiican horta xanuunka Ilaah baa keeno, isagana u duceynayna inuu Ilaahay ka dulqaado. Gabdhahaas xanuunka ku dhacana iyakan waxaa leeyahay Allah idinka caafiyo. Laakiin waxaa fiican wixii inay hoos loo dhaqo. Haddana war waa iska rabnaayo, haddana warkii waa iska rabnaayo, meeshu waa maxkamado, inaan anagana fikradeena ka dhiibano oo
Xanuun oo see ah?
May wallahi warkaas ma rabno aniga, Wallahi ninkaas waa heshiinay, ma raba aniga dhiiqadiisa iyo wax badanaa soo baxay meeshaan, moogtaa.
wixii nolosheena. I know, I know, ha. Meeluuqa ku xale.
Wax badanaa soo baxaya kiiskaan, aniga wax badan ka ogahay.
Daahirow, gabdhaha ma weydiida, ma dhahda luuqa ka warram haddaa ku xalino, hadday iga diidaan inay nafisaan diyaar u yihiinna, dee meeshaan waa cadaalad, ha nafisaan, faraha ka qaadno.
Socdi waxay kuu qortay, Socdi waxay kuu soo qortay kiis degdeg, wax degdegan ku hayaa, soo qabo, soo qaban kartaa mise WhatsApp? Socdi habar yar soo qabso.
Daahir, midda kale heesaa jirta, ma ogtahay? Aan la yaabay adduunyada iil badanaa. Marka wax ii fasiraa waay balbalaarka daa'ira ii fasir imana fasir.
Il badan waxaa laga wadaa?
Ma kuu daaraa heesta? Ma fiirine, hees waaye.
Adduunyada ciil badan ayuu ka wadaa, ciil.
Sug balo kuu daarayaa.
Adduunyo il badanaa, adduunyo il badanaa, il.
Hoos.
Waraa kuwiin soo haddaa wax fahmay. Haddaa gabar oo leefka dhex oynayso waxaa jirto oo cudur iyo waxbaa ku dhacal dhehaya. Waa barnaamijkaas ku saabsan yahay barnaamijka.
Marka Anigu marka waxaan u fahmay libaax shaqantiisa haddaan waayo adduunyada ciila leedahay.
Waa saas, lacag la-aantay dhacda adduunyada ciil waa, laakiin daa lacag
Ma og tahay inuu xalay saaxiibka Yubos soo oo ooyey?
Waraa shalay shimbiraa ku dhufatay, maxaa ka wada Daahirow?
Miskiin.
Waa la wareejinaya, wallaahi bilaa waa ka degaa asoo dhahaya.
Ma kuu soo diraa heestaa? Ma kuu soo diraa, Daahiro? Ma fiirine?
Yah.
Ma kuu soo diraa?
Ha ii soo dirna xalay inuu Yubos ooyey, ma ogtihiin?
Iyo Heestaan heestaan heestaan
Shimbiraa la dhacay.
Ma ogtihiin Cabdilaahi Diifle ilaa iyo hadda inuu wareersan yahay?
ma u daartid? Haye, waa ku barya, heesta labadoodaba u dir, labadoodaba WhatsAppka ugu dir.
Ka waran haddaanan Cabdilaahi Diifle iyo Yubos aysan 3 wiig hal libaax arkin, ma xaq baa? Shalay anaa shimbir shimbir u diray. Markay xaaladda xumaatay nin kastaba shimbirtiisa u diray.
Sucdi waa kuu saarantahay. Sucdi, arrin waxaa soo qortay, arrin degdeg ah, wax saas ah, aana qaldamin qoraalkaaga.
Ma ka bixina.
Daahir haba soo dhawow, waa ku salaama dhammaantiin.
Mase arrin oo bareefada rabti inaa ugula hadashid waay mise public waay?
Maya, wax bareefad laga hadlaa ma lahan. Wiilkaana
Hal mar Daahir laa, Daahirow, Daahirow, abti waa eekay. Waxaan ahay nin Taliil Cusmaan ah, waxa weeye nin Fuq Maxamed aan ahay. Daahirow, abtiyow, gabadhaa walaasheena Sagal waa ka xishooday, waa ka xishooday, waa ka xishooday. Dagaalku wuxuu ka bilowdan waa aniga. Xaqiiqda iyo dhabta haddii laga hadlana caawo, Sagal gabar caafimaad qabta ma ahan. Sagal gabar caafimaad qabta ma ahan. Hawiye ay cayso iska daaye, ayadaanan miyir ahaan u caafimaad qabin, miyir ahaan uma caafimaad qabto. Waliyaa sidee annaga oo reer Fuq Maxamed ah oo annaga ehel ugu xiga ay annaga maanta noogu booteynaysa leedahay waxaan soo dirsanayaa tiim, waxaan soo dirsanayaa tiim, waxaan yeelayaa nooca? Sidee bay annaga nooca noogu booteyn kartaa? Midda xigta, shalay ninkii ugu horreeyey oo intay guri ku xiratay 11-ka bishan oo ka aamusay, ka xishooday, wadda aan ka maray, ayay isla maanta ilaa caalay aabbahayna caynayso qabriga ku jira. Aabbahay waa Tahliil Cusmaan Ciise Aadan Muuse, waa guddoomiyaha degmada Xeraale. Ayadoona hal geed ka taagnayn buu wuxuu ahaa guddoomiye ahaa. Weligiis lagama sheegin aabbahay oo qof dulmiyey. Maanta aniga intay caysay, ifadeexaysay, wax walba igu samaysay, aan ka aamusay, ayay waqtigaan la joogo bay waxay igu xujeynaysaa waryaa ama video ila duub ama sucdi car la duub, haddaad la yeeshana tiim baan kuu soo adeegsanayaa. Nacam, aniga qof ay u bootaysay may moodo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afayeenkan waa la hadlay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, iska daa qodax yaroo imiday, hadday wax yar samayso, diintaan ku dhaartay, ilaa xelaadii bahashu isla tegi doontaa. Oo qabo hooyadeen maxaa wastay aslada hooyadeen ha wastay nacallaa hooyadeed iyo aabaheed bay ku yaal.
Wiilka abtuu yiriye yaa u reer abtiya Sucdiye sug.
Maxkamadda naclad lagama ogolo, naclad lama ogolo yacay Aflagaadada joojiya.
Dhegeysta, gabadha inay xanuunsanta waa arkaysiine, maxaa idinka u qiimeynaysid? Taasaan la yaabo. Gabadhan kiiskeeda wuu socdaa, shaqay maxkamaddu ka wadaa, wayna iska xanuunsan tahay. Waxyaabahan baaso oo meelaha ka haashay wax waa laga xanibaya, iska suga hawsha.